Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV. Qodobada ugu waaweyn warka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Cumar Finish kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, taasi oo Madaxweyne Farmaajo ka caraysiisay. Ciidamo gadoodsan ayaa xirtay wadada u dhaxaysa Garowe iyo Laascanood. Sidoo kale waxaad daawan doontaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey kooxda Tigrey in ay dagaal geliyeen dad ajaanib ah si ay uga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan dowladiisa. Haddaba ajaanibtaasi xaggee ka soo jeedaan? Warbixin ayaynu ku eegi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa ina subscribe inoo saadho, like-na aan ugu dhiirigelisaan insha Allah. Daawadayaal, sida hordhaca warkeennaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Cumar Finish kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, taasoo Madaxweyne Farmaajo ka caraysiisay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fakaraya inuu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, sida ay ogaatay Runsheeg TV. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo geeyey eedeymo badan oo musuq maasuq oo ka dhan ah Cumar Finish, kuwaas oo badankood lala xiriirinaya musuq maasuq lagu sameeyey dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray 28-kii Oktoobar digreeto uu ku soo saaray si looga hortago in lagu takrifalo hantida dadweynaha, si musuq maasuqa looga hortago. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu helay xogo ku saabsan in dhulka danta guud ee la musuq maasuqay ay ka mid yihiin dhulka ciidamada asluubta Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Siinaay, kuwaasoo sida la sheegay qoraalka la isku dayay in la sameeyo dukumentiyo sharci darraa. Xogo hoose uu helay Runsheeg TV ayaa sheegayay in warqadaha madaxweynaha ay si toosa ugu socdaan Cumar Finish ay timid kadib markii loo geeyey eedeymo badan oo ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa tan iyo markii ay soo baxday digreetada waxa uu waday dadaallo xoogan oo uu iskugu dayayo inaan xilka laga qaadin, isagoo maalmihii dhowaa aad ugu badnaa madaxtooyada. Waxa uu sidoo kale diirsaday ergooyin odayaal ah. Ciidamo gadoodsan oo xirtay wadada udhexaysa Garow iyo Laascaanood. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland kana gadoodsan mushaar la-aan ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Garow iyo Laascaanood ee gobolka Nugaal iyo Sool. Ciidamadan ayaa dadka iyo gaadiidka u diidaya in ay wadada isticmaalaan, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ay muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah. Mid ka mida darawalada gaadiidka isticmaalaya wadada ayaa sheegay in ay ilaa 30 baabuur ay saaran yihiin caruur iyo haween ay wadadaas ku xayiran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhibaato ku qabaan gadoodka ciidamada, shaqadoodana ay xayiran tahay, wuxuuna ugu baaqay madaxtooyada Puntland inay wax ka qabtaan ciidamadan gadoodsan. Dhowr jeero hore ciidamo ka tirsan Puntland oo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa u godooday sidan oo kale, markii dambena ay xaliyeen madaxda sare ee maamulka Puntland. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan oo warka Runsheeg TV. Qodobada kale ee warkeena ku jira haddii aynu sii ambaqaadnana, Abi Axmed ayaa ku eedeeyey kooxda Tigrey in ay dagaal geliyeen dad ajaanib ah si ay uga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan dowladiisa. Haddaba ajaanibtaasi xaggee ka soo jeedaan? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayay in uu qiil u sameeyo guuldarooyinka ay wajahayaan ciidanka iyo guulaha ay gaarayaan mucaaradka Tigrey. Abiy Axmed ayaa xoogaga Tigrey ku eedeeyey inay dagaal geliyeen ciidamo ajaaniba, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalka u dhexeeya jabhadda iyo ciidamada federaalka. Inkastoo uusan sheegin wadamada ay kasoo jeedaan ajaanibta, islamarkaana uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya eedeyntiisa, haddana waxa uu sheegay in ajaanibtaasi ay yihiin cadow kusoo duulay. Waxaa jira dad cadaan iyo madow isugu jira oo ka dagaalamaya xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yiri Abiy Axmed oo la hadlaya madaxda sare ee ka tirsan xukuumaddiisa. Dad ku dhow Abiy ayaa laga soo xigtay in ajaanibta uu sheegay ay ka mid yihiin Masaare, inkastoo uusan si gaar ah isagu u carabaabin. Eedeynta Abiy ayaa loo arkaa inay caddayn u tahay sida xaalku ugu xun yahay iyo inuu wajahayo guuldarooyinkii ugu cuslaa. Abiy Axmed ayaa ku baaqay in cid kasta oo awood u leh inay qaado qoriga ay qaadato lana dagaalanta TPLF oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwo doonaya inay burburiyaan dowladnimada Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada TPLF ayaa isku fidinaya magaalooyin cusub, waxayna bartilmaameed ka dhiganayaan magaalooyinka muhiimka ah ee gala magaalada Addis Ababa, taasoo culayska kusii siyaadinaysa caasimada Itoobiya oo 380 kilomitir u jidha. Ciidamada Tigrey Itoobiya ayaa shalay xulafo la samaystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale ka dagaalama. Maamulka caasimada Addis Ababa ayaa shacabka magaalada ugu baaqay in ay 2 beri gudahood kusoo diiwaan geliyaan hubka ay haystaan si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro TPLF oo 380 kilomitir u jidha. Ciidamada Tigreeg Itoobiya ayaa shalay xulafo la samaystay mucaaradka Oromada Ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigrey ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahoodu uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda haddii laga fursan waayo. Wararka laga helaya Addis Ababa ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay xireen dad ka soo jeeda qowmiyadda Tigrey, taasoo dhalin karta dagaal qabiil oo ka dhex bilowda qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Colaadan ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii Noofembar 2020, kadib markii Abiy Axmed amray in ciidamada federaalka duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Caasimada Tigree Makale ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa kusoo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigree. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digayaan in malaayiin qof oo ay gaajo iyo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Runsheeg TV. Haddii aan qodobada kale kusii soconno, Puntland ayaa u muuqatay inaysan weli joojin carqaladii ay ku haysay doorashooyinka dalka, iyagoo xalay joojiyey madal lagu marti qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Maamulka Puntland ayaa joojiyey madal lagu marti qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Maxamed Xasan Ciro, taasoo qorsheedu ahaa inuu ka dhaco magaalada Garowe. Amarkan kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu wargeliyey madaxda warbaahinta Daljir inaysan bishan qaban karin madasha Daljir oo uu ku casuumanaa gudoomiye Ciro. Amarkan lagu joojiyey madasha ayaa waxaa maamulka Puntland ku sheegay in barnaamijka uusan la socon karin siyaasadda maamulka Puntland. Madaxda Daljir ayaa sidoo kale shaaciyey in ay u hogaansamayaan amarka uga yimid maamulka Puntland, islamarkaana ay joojiyeen barnaamijka, iyagoo sheegay inuusan siyaasad lug ku lahayn barnaamijka. Barnaamijka madasha Daljir ee caawa wax siyaasad ah kuma lahayn log, fikir annaga naga yimid ayuu ahaa, balse waxaan u hogaansamaynaa amarka xukuumadda Puntland, ayuu yiri Maxamed Welcom oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Daljir. Puntland ayaa u aragtay barnaamijka lagu casuumay gudoomiye Ciro mid siyaasadaysan oo dana gaara laga leeyahay, taasi oo ay u cuskatay amarka gebi ahaanba lagu joojiyey. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV.